Bismillaah, kusoo dhawaada walaalaha meel kastood ku sugantihiinba, kusoo dhawaada channelkeena Zamzam Haydhaafin Channel. Meel kastood nagala socotaan, Snapchatka, Instagramka, Facebooka, YouTube-ka channelkaan ku leenahay, meel kastaba dadka nagala jaan qaadayo. Waa qiso yaroo gaaban oo walaasheen Maryan Ruun noo wado. Dhegeysi wacan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxaan inla wadaagi rabaa sheeko yar oo gaaban. Sheekadani waxay ku dhacday gabar. Gabar baa ayadoo ninkeeda ka dacwoonaysa u timid walaalkeeda, waxayna ku tidhi: "Aboowe, ninkan maalin kasta marka uu guriga soo galo wuu i garaacaa, ee iga fur ama meel iga saar." Wiilkii ayaa walaashiis u diray in ay keento liitar biyo ka buuxaan. Markay u keentay ayuu xoogaa liitarkii fiiriyey, markaasuu ku yidhi: "Biyahan qaado, mar kasta oo uu ninkaaga guriga soo galana kabo, hana liqin ilaa uu dharka iska beddelayo oo uu ka nasto." Gabadhii taladii walaalkeeda ayay ku dhaqaaqday. In muddo ahna garaacistiina waa ay ka badbaaday intii ay waday arrinkaas. Walaalkeed ayay ku soo laabatay maalintii dambe, waxayna ku tidhi: "Aboowe, biyihii waa iga dhammaan rabaan, biyihii waa ay iga dhammaan rabaan. Ninkiina maalintii kadib ima garaacin, ee aboowe biyaha maxaad ku akhrisay?" Wiilkii ayaa qoslay, wuxuuna ku yidhi: "Abbaayo, waxba kuma aan akhrin biyaha, ee ninkaaga buuqa ka dhaaf marka uu guriga soo galo. Abbaayo, ha lagaa nasto." Haddaba gabdhow, raggiina xushmeeya oo ka dambeeya. Waa laga fiican yahay maalin kasta muran iyo buuq joogto ah. Haddaba buuqa iyo muranka ha layska yareeyo. La wadaag walaashaada kale ee muslimadda ah taladan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Tabaarakallah, maasha Allah, tabaarakallah. Walaasheen Maryam, wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Khayr badan Allah ku siiyo. Walaalaha la socday, maasha Allah, qisada yarta ah ee cajiibka ah walaasheen noo waday Maryan Ruun, Maryan Cadeey, aad bay u fiican tahay. Qof walbana inuu xaqa iska ilaaliyo, qofka kale xaqiisa oo qoyskiisa sidaa ku badbaado, ajirna uu ka helayo ayaa loo baahan yahay, rag iyo dumarba. Labadoodaba xuquuq ayaa saaran, qof walba xaqiisa inuu kasoo baxo, qofka kalena xaqiisa qofka kale iska ilaaliyo. Markaasna insha Allah tacaala sidaasuu reerka ku badbaadi karaa, ajirna laga helayo. Laakiin qof xuquuqdiisa haddii lagu tunto, qofna uu rabo xuquuqdiisa in la ilaaliyo, qofka kale intuu ku tunto, aad bay u xun tahay. Marka insha Allah Soomaali haddaan nahay, annaga xaqa badanaa ma ilaalino, aan iska ilaalino insha Allah tacaala. Gabdhaha sidaasoo kale ku dhaqmo qayliyana, dee meel aan micno waxba qayli yaalina ha iska ilaaliyaan insha Allah tacaala. Ixtiraamka labada dhinac waa loo baahan yahay. Caadi ayaa loo wada hadli karaa intii la qaylin lahaa, la isdagaali lahaa. Mida kale, wiilasha gacanta kasoo horeysana, dee gabdhaha midnaan dhalina ha dilina, idinkana Ilaahayna uga baqa insha Allah. Labadiinaba isxaq dhowra insha Allah. Intaa ayaan idinku darsan lahaa Samsam ahaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Gabdhaheena xuquuqda wiilasheena aan ilaalino, idinkana wiilasha gabdhaha xuquuqdooda ilaaliya, sidaa xaq u leediin ayay u leeyihiin. Daawashadiina waa ku mahadsantihiin insha Allah tacaala. Salaamullaahi calaykum. Walaasheen Maryan aad bay u mahadsan tahay.